Wallaahi waxaan la qiyaasi karin. Horta halkan dee mar saddexaad iyo mar afaraad ba mahadcelintiinu dee ma joogsanayso kowdhe.
Si fiican.
Waxaan ahay walaashiini yareed oo soo qabateen, gabadhiin yar oo soo gacan qabateen, heerkana maanta soo gaadhsiiseen. Abaalkiinana ma ilaabaye, Rabbiga weyn ayaa idinka abaalmarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan Hiigsi Number One ku xiran, meel walbaa joogtaan, maanta waxaa idin wadaa muuqaal aad ugu wada farxi doontaan. Waxaan hubaa muuqaalkan markaan ka hadlayay bilowgiisii, dhammaanteena inta qof ee daawatay muuqaalka, kuwa pageka ka daawaday, kuwa TikTok ka daawaday iyo YouTube-ka ka daawaday intaba, inay la murugoodeen aadna ula xumaadeen xaqiiqdii. Laakiin maanta waxaan ku wadaa qofkii shalay codkiisa aad aragtay isagoo murugaysan, isagoo oynayo. Maanta waxaan ku wadaa qofkaasi. Baltalow yaan kaaga hordhicin, waad ila dhegaysan doontaan. Wacaya WhatsApp aan ka wacaya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya YouTube-ka Hiigsi Number One inaad subscribe saarto, pagekana maaragtay aad follow noo dhahdo, TikTok-gana aad noogu soo biirto. Okay, waxaan dhegaysan doonaa qof aan shalay murugtiisa aragnay. Alo, asalaamu calaykum. See tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Waxaan hor fadhiyaa kaamirada. Waxaan rabaa shalay codkaaga dadkii si ay u maqleen adigoo murugaysan, bal maantay xaaladaada inaad ugu waranto dadkii shalay kula murugay, dhibaatada kula qaybsanaya, kuu soo ducaynaya. Bal ayaan soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo qaali, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa Hiigsi Number One. Waxaan idin leeyahay meel wada joogtiinba qalbigiiyo qulubta igaga taalaa.
Thanks, aad iyo aad.
Horta shalay talo waa ila murugteen, waa ila ooydeen, waa ila rafaadeen, waa ila raadiseen, waa ii ducayseen. Alxamdulilah. Horta meeshii murugadeedu ka bilaabantay ay tabaabushaha hooyo raadintu bartay ka bilaabantay waa Hiigsi Number One.
Si fiican.
Ducada ugu badanna dhankiina ay ka timiday, Ilaahay idinkiisa.
Si fiican.
Maanta horta alxamdulilah hooyo waan helay, maasha Allah. Jabuuti ayay joogtaa. Maskaxdeeda ayuunbaa macnaha waxay iisoo raadin weyday waxay ahayd macnaha xagga maskaxdayna ka fayoobeyn. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in sidaa shalay iigu ducaysan maantana hooyadeyda iigu ducaysaan baan idinka codsanaya marka ugu horeysa.
Si fiican.
Alxamdulilah, horta waxa weeyaan waa wax lagu farxo in maanta dee wixii dhan aan raadinaya noloshayda inaan helo. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantiin dee, waayo sababtoo waxaan kusoo gaaray ducadiina heerkan oo dhan. Waxaanay soo garow qabtay walaalkay Subar Carab. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha ku daayo. Sida dadka u caawiso, u jecesha inaad caawiso, uga farxiso murugada, aad farxad ugu bedesho. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, hore u soco, sidaad aniga ii caawiso dad badanna u caawi.
Ayaan aada u mahadsan tahay. Shalay waxaan aragnay ayaanoo murugaysan oo hooyadeed aanan weligeed arkin muddo 20 sano, aan weligeed arkin, aan dadka ka garanaynin, dadka qaar ay ku dhihi jireen hooyo ma lihid. Maanta waxaan noqotay qof hooyo leh, hooyadeed taqaano, dadka ka taqaano, cid dunida joogto oo aana ku dhihi, cid dunida joogto oo aan ku dhihi karin ayaan hooyo ma leh aana jirin. Marka dareenkii shalay markii aad soo raadinaysay, aan muuqaalkii gudbinaynay, aan u gudbinaynay Team Hiigsi, iyo maantay aan Team Hiigsi u gudbinaynay, haddana farxaddaada barota waxaa noogu warantaa dareenka hooyo la'aan iyo dareenka qofka hooyo markuu helo, noogu waran.
Wallaahi horta dareenka hooyo la'aantu waa waxaad noqonaysaa qof ciriiri ku jira, mugdi ayaa ku galaya. Markaad maaragtay ciyaali hooyadood aragto, masayr ayaa ku gelaya. Maxay ahayd, noloshaadu ciriiri ayay noqonaysaa, caqabado badan ayaa ku hor imanaya, wax kastood ka gudbi lahayd. Xataa heerka waxbarasho waan ka hadhay, waad ka hadhaysaa heerka waxbarasho, waayo qalbigaagii baa maqan. Horta dee laba mid bay hooyo la'aantu tahay: mid markaad xabaasha ku hubsatood ka samirto, midna waxa weeye markay kaa maqan tahay. Markay kaa maqan tahay ayaa ka xanuun kulul, waayo qalbigaaga xaggay ku maqan tahay, xaggay joogtaa, xaggay marka caqabado badanna lagugu daro, maxay hayday, rafaad badanna aad marto.
Si fiican.
Run ahaantii dee qof adag unbaa nolosha kasoo gudbi karaya.
Si fiican.
Horta dareenka farxadeed ee hooyada markaad haysato, wallaahi waxaad haddaan kuur ahaan kuuri farxad waan kuru iska qoslayaa sagaashanka, maasha Allah. Wallahi qalbigiiyo qulubtaad ka farxaysaa. Xataa waxaad ilaabaysaa qof kastood cuqdadu haysa, qof kastood maxayda ku xanaaqsanid, qof kastood dhibsanaysa, qof kastood nacaysad ilaabaysaa. Waxaad arkaysaa abaadoo dadkii la faraxsano oonay kuu kala soconaynba.
Si fiican.
Wallahi waxaan la qiyaasi Karin. Horta halkan dee mar saddexaad iyo mar afaraad ba mahadcelintiinu dee ma joogsanayso, kowdhe.
Si fiican.
Waxaan ahay walaashiina yareed oo soo qabateen, gabadhiina yar oo soo gacan qabateen, heerkana maanta soo gaadhsiiseen. Abaalkiinana ma ilaabaye, Rabbiga weyn ayaa idinka abaalmarin.
Waa mahadsan tahay.
Taas ayaan idinku daayay.
Waa mahadsan tahay, Ayaan. Haddii lagu dhaho ku cabir maalintii aad hooyo heshay oo codkeeda maqashay kugu horeysay, dareenkaaga siduu noqday? Maxaadna ku cabiri kartaa?
Waxaa u malaysaa adduunka hadda inaa kusoo biira oo cusbahay.
Si fiican.
Maalintaa dhashoo kale u malaysaaba.
Maasha Allah. Waayahay, dadka aana maaragtay sidaadoo kale ah, aana hooyadooda weli arkin, maxaa leedahay?
Horta waxaan leeyahay, qof walbaba rajo ayuu leeyahay nolosha, hami ayuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu heer gaaro. Horta si kastood nolosha hami uga rabto inaad ka gaadho hooyada, haddaad rabto inaad raadiso, inaysan hadallada dadka ku dhibin, inaysan ku daciifin, inaysan ku cadibin. Markasta maxay heeday, markay hooyadaa kaa maqantay, laba ragcadood iska tuko, iska ducayso. Qofku markuu ku caayo, markaad murugo dareento, ragcad iska tuko, laba ragcadood sunnaa iska tuko, iska tasbiixso. Tasbiixda markaad badsato, Ilaahay ku xirnaansha. Adigu marka ugu horeysa Rabbiga iyo adiga xidhiirkiina haddii aad adkayso, Haba yaraatee wax kusoo hor istaagaya amba wax ka maxay heeday ku hor istaagaya mala, waayo sababtoo ah Ilaahay waxaan abuu khalqigan oo dhan maamulayay ayaa Ilaahay adiga guushaadi gacanta kuu gelinaya.
Si fiican. Si fiican.
Wallaahi waan xasuustaa maalintan, maxay heeday, maalinta hooyaday laysoo sheegi doono. Habeenkii Ilaahay ayaan hor istaagay, waana fadhiistay habeenkii oo dhan, hurda ma seexan, waan ducaysanaya, subaxii oo dhan ba iska tasbiixsanaya. 9-kii subaxnimo iyo barhkii baa laysoo wacay, ayaanay hooyada dad ka socda ayaan ku hayn. Waan fadhiistay, waan kacay, waan fadhiistay. Farxad dartiisa inaan guriga ka dhex baxan ayaanba ku sigtay.
Ayaan, waxaa ii sheegtay qofkii kugu horeeyey oo maaragtay barnaamijkan aad hooyo ku heshay tabintii kadib inuu ka mid yahay Team Higsi.
Haa, qofka ugu horeeyey wuxuu ahaa Team Hiigsi ayaa is keenay. Kadibna hooyadii magaceedoo saddexan qof Team Hiigsi ka mid ah oo daawado ku xidhan ayaa magacii hooyadii oo afaran ii keenay. Kadibna markaas kadib ayaan go'aansaday oo dood ka qayb galay. Doodaas kadib magacii hooyadii saddexan markaan sheegay, doodaasi ayaa maxaa magacii doodii ayaa qaraxday. Kadibna dadkaygii ayaa daawaday magacii saddexan markaan akhriyay, dadkaygu imay garan. Maanta waxay iisoo horta dadka waxaa kaga shaki jirta, maxay usoo raadin waayeen, maxay iyagu horta usoo raadin waayeen, inanta yar keligeed wuxuu raadinaysaa? Waxay tahay iyagu magacayga may garanaynin.
Sax.
Familka herabtigay magacayga may garanaynin, inaayadeedii may garanaynin, horta inaan Habar Yoonis ahayn bay garanaynin.
Si fiican.
Dee waxayna weysteen ina yaroo hooyadeed haysato, maxay hayde, ina yaroo aabe, ina yaroo heer adeer adeerkeed haysto.
Si fiican.
Maxay heeday, waxay dhaheen hadda inaad guursatay ayaan moodinay, inaad weynaatay ayaan moodinay bay igu dhaheenba.
Si fiican.
Laakiin dee maantaba labadii heerba anigaa ka dhex baxay oo dee hooyadii raadsaday. Koleyba dee waxay iyaga de waxba may gubayn, laakiin aniga dee wixii i gubayay ayaan dabadda keenay.
Si fiican.
Horta labadeeda heerba way dee waan ku faraxsanahay, midna kama go'o.
Si fiican.
Heer abtigayna kama go'o, heer adeerkayna kama go'o. Dee maxay heeday, waa familkaygiyo, laakiin fikradda iyo dee maxay heeday, xanuunka adigunbaa kugu jira, adigunbaa soo gaari kara, waxaad rajaynaysaa adigunbaa rumaysan kara.
Fiican. Si fiican.
Wallahi horta alxamdulilah, aad ayaan u faraxsanahay maanta. Idinkuna waan ogahay ina ila faraxsan tihiin, laakiin maanta hal mid ayaan idinka codsanayaa dhammaantiina Team Hiigsi, Bar Carab laga reebo, hal mid ayaan ka codsanayaa horta.
Okay, haye.
Codsigaygu wuxuu yahay walaalkayaga farxadayada jecel, Super Carab ee jecel inuu jecel inuu nala farxo, jecel inuu nala qaybsado, in aad maanta Ilaahay dartiis inta uu rabo ee maanta uu sanadka uga hadhay, 7da cishe sanadka uga hadhay, meesha uu rabo inaan la gaarno, farxadda uu gaadhayo inaan la qaybsano, aynu garab siino walaalkeena. Sidaynu inaku garab isku siino, aynu walaalkeena garab siino, walaalkeena jecel farxaddeena. Waa iga codsi Team Hiigsi meel kastoo joogtaan.
Codsigaaga way maqli doonaan, ikaana ka jawaabi doono. Okay, ayaan waxaan rabaa dadka shalay ku xumeynayay, haddii lagu dhaho talo ama fikir sii qofka hooyadiis ka maqan tahay oo dhibaateysan, haddana dadka sii dhibaateynayo, maxaa kula talin lahayd oo fikir ahaana u siin lahayd?
Fikrad ahaan waxaan siin lahaa horta, maxay ahayde, dadka aan Qalbiga raba inay qof kale kaga ciyaaran, ogow Ilaahay inuu waayin inuu hooyadii maxay heeday ka kaxeeyo.
Si fiican.
Umuuna waayin inuu siiyo, laakiin Ilaahay wuxuu ku itixaamayaa inta ka sarreysa ee ku kibraysa.
Si fiican.
Shalay adigu halkaa taagnayd, kii kaa hooseeyey inuu kaa sarreyn doono, adiguna aad lugihiisa hoostiisa iman doonto.
Si fiican.
Laakiin anigu maanta qofna qalbiga waxba uguma hayo.
Si fiican.
Waxaan leeyahay cadowgayga iyo nacabkaygaba horaa u socdaan, guuleysta ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaan waxaan kula qaybsanaynaa haddaan nahay Team Hiigsi iyo cid walba oo muuqaaladaadii aragtay gabar hooyadeed raadinayso. Kolley qof walba hooyo heerka ay ka joogto, cunug walba, gabar walba, wiil walba way og tahay runtii. Xaddaas ah hooyo ku heshay waan kula qaybsanaynaa dhammaan Team Hiigsi meel walba aan kala joogaanne. Waxaan haddana kugu ducaynaynaa hooyo Ilaahay inuu caafimaada taama kuu siiyo, si farxadda iyo nolosha aad ula qaybsato. Ayaan marka sidee hadda hooyo Jabuuti ay joogtaa, sidee adigana Hargeysa joogtaa? Maxaa kuu qoondaysan oo ay dadkana kugula farxaan, dadkana ay kugula ogaadaan? Hooyo adiga goorma is arkaysaan?
Bishan markay dhammaato bax ayaan baxayaa. Bishan 7da cisho ka dhiman tahay bis.
Waa gartay.
Maxay heeday, afarta cisho kali, 6da cisho keliya ka dhiman tahay ayaan ba Hargeysa joogaa. Maxay heeday, sidaas ayaan Jabuuti insha Allah ugu baxayaa, xagga hooyo ayaan u baxayaa. Iisoo duceeya, waa ka hooyadeen igu soo duceeya, anigana Ilaahay inuu si nabada igu geeyo igu soo duceeya insha Allah.
Insha Allah ayaan farxaddana waan kula qaybsanaynaa inuu Ilaahay hooyo xanuunka ka qaado, caafimaad taama kuu siiyo. Qof walba oo hooyadiis ka maqan tahay inuu Ilaahay u sahlo. Dadka hooyadooda oo nool maantay haddana dayacaayo oo maaragta waalidkooda aan ka warqabin, ama gabdhaha hooyooyinkooda xumaynaayo, wiilasha hooyooyinkooda xumaynaayo, maxaad kula dardaarmeed? Adigaa soo arkay xanuunka hooyo la'aan, waalid la'aan, adigaa soo arkay.
Haa wallaahi, horta wallaahi markaan arko ilmo hooyadii ku afcelinaya, run ahaantii aad ayaan uga ilmeeyaa, aad ayaan uga ilmeeyaa. Maya xataa inuu ilmo hooyadii ku idhaaha ma jeclaysto.
Si fiican.
Anigoo wallaahi waxa weeyaan mid ayaa jirta. Horta nimcada markaad haysata ma dareentid baa layidhi, laakiin markaad weydaad fahantaa. Laakiin waxaan idin odhan lahaa hooyadiin maanta jannadiina weeyaane.
Si fiican.
Gabadh walo ila dhalatay, walaal walo, wiil walo ila dhashay, waxay tihiin walaaladayda. Hooyadiin maanta intay nooshahay ka faa'iidaysta, u camal fala, waxay jecesha u sameeya, ka farxiya, ha ku hadalkaa ku celinina.
Si fiican.
Hooyadiin daryeela, kuway ka dhimatayna maanta u duceeya. Duco ayay idinka rabtaa, idinkana u duceeya. Ay ka maqantayna waxaan idin leeyahay rajo dhigina raadsada hooyadiin.
Ayaan aada u mahadsan tahay in shalay murugtaada aan aragnay, maantana farxadda aan nala qaybsatay. Khaasatan Team Hiigsi haddaan nahay ee runtii aadan farxadda kula qaybsanaynaa, waana kuu soo ducaynaynaa insha Allah.
Sidoo kale.
Waana rajaynayaa adigoo faraxsan oo hooyo la kulantana maaragtay inaan tiimka u gudbin doono. Kuusoo ducayn dhammaanna way kuusoo ducayn doonaan Team Hiigsi. Maxaa ugu tagaysaa hadalka ugu dambeeya aad ugu tagaysid?
Waxaan uga tegayaa, waxaan idin leeyahay guuleysta, isku xidhnaada, isku duubnaada. Walaalnimadu waa in garab laysa siiyo, layskuna xidhnaado, si Ilaahay walaalo nooga dhigay.
Aad iyo aad.
Diinta Islaamka ayaan ku walaaloonay.
Maasha Allah.
Marka waa inaan garab siinaa, ka inaga hooseeyana aanu naxariisanaa, markaas ayuu Ilaahayna kale inoo naxariisanaya.
Aad iyo aad ayaan aada u mahadsan tahay walaal macaan. Allah hooyana maaragta caafimaad taama kuu siiyo, idinkoo nabad qabana is arka adigoo sidaan kasii farxad badan oo hooyo la kulantan insha Allah waa ku sugi doonaa. Khayr badan iyo caafimaad. Dhammaanna tiimka way kuu soo duceynayaan meel walba ay joogaan insha Allah biidnillahi kariim.
Waan idin jeclay team Hiigsi insha Allah. Aniguna team Hiigsi baan kamid ahay, laakiin si gaar ahaan aan idin jeclahay.
Aad aad iyo aad walaalo, sidoo kale si lamid aan kuu jecelnahay, gabar walaasheenaa tahay. Waxaan ku leeyahay dadaalkii iyo juhdigii aad soo suubisay iyo dhabar adeegii aad usoo suubisay, aad niyadjabin hooyada inaa hesho. Dhibaatooyin badan oo maaragta dadka een qaar ogeyn oo aad ii sheegtay oo bulshada aan maaragta ka qarin si aanu u murgin, Ilaahay aa kaa soo bixiyey. Maantay hooya haysataa, farxaddaada Allah kuu ziyaadiyo, waa kuu soo ducaynayna. Anaguna waxaa tahay walaasheena aan jecelnahay. Ilaah idinkii hooyo si nabad ah kula tag, nololna kula qaado insha Allah. Ku salaamaya walaal.
Haye walaala qaali, Ilaah idin xafida.
Dhammaanteen insha Allah. Haye walaal macaan. Dhammaan asxaabteeda quruxda iyo qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, muuqaal dhammaanteena aan aad ugu farxi doonno. Shalay ayaan haddii aan ma aragtay la murugoonay oo aan dhibsannay dhibaatada haysato, maantay haddaan shalay la oynay, maantay ayaan dhammaanteena waa la farxaynaa. Waan hubaa adigu i daawanaya inaad ku farxi doonto muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad u soo duceyso hooyo inuu Ilaahay caafimaad taama u siiyo, iikoo nabad qaba in.
Inay is arkaan, nolol qurux badan oo farxad ah ay maaragtay ku wada noolaadaan. Waa hooyo gabadheeda aan 20 sano arkin, waa gabar aana hooyadeeda 20 sano arkin. Ducadayni ayuu Ilaahay aqbalay. Mar walba waxaa idin dhahaa, aan u soo ducayno qofkan. Waxaa laga yaabaa hal qof oo annaga naga mid ah in ducadiisa Ilaahay uu aqbalo. Aadaa u mahadsantihiin. Horaah a idin dhaho, anigu ma aqaano, laakiin waxaan hubaa dad wanaagsan oo Ilaahay sharfay, karaameeyey inaad tihiin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Inta dhimanna Ilaahay aa u fududeeyo. Gabadha walaasheena usoo duceey. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Mar walbo aan iscaawinno su Ilaahay inoo caawiyo. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, runtii dadaalkii aad suubiseen, subscribe-kii aad saartay, daawashadii aad ma aragtay iyo share-kii aad suubisay ayaa maanta farxaddaani sabab u ah. Ogow, mar walba Hiigsi guul uu keeno inaad adigu Ilaahay ka sukow sababteeda leedahay. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa ii dhiirigelin. Halkaad iga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subuc Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, wanaagga aan isugu helinno si aan u guulaysanno. Farxaddu waa shay qaali ah. Ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.